Wanaagsan oo wacan. So qolkayga jiifka markii subaxii mataqaanaa aan soo kaco, guys, fiiriya, maxaa la sheegan, qorax baxoo dhinaca jiifka jira moogtahay. Subaxii markaa soo kacaysa qoraxdaas maarkino aad arkaysaa hawada. Qoraxda way soo baxday and aad ay u qurxoontahay intii la doono, maasha Allah. Yeah, subax wanaagsan. Adduunka waa la hurdaa. So kii yaraaya hadda sariirta ii jiifa ka kicinaya, caaw ila soo seexday, so markaasaan kicinaya. So hey Yusuf. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, mama. Asalaamu calaykum. Good morning.
Aber wie fandet ihr Valley aus?
Das Haus war schön.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, maanta waxaa rabaa inaan la qaybsado armaajooyinka la ii keeno, waa kuwaana insha Allah. Muraayadan koray ku dhegeysaa, qaanadkan hoosta waa arki doontaan, kuwa waad aragteen haddaad arkin. Ilmihii buwaagta waa ii keenooyin, wiilkeyga hadda keenay iyo xoogaa decoration ugu talagalay armaajada. Waxaa rabaa maanta inaan la qaybsado armaajadan saan decoration ugu sameynayo iyo saan u dhisaayo, haddii Ilaahay raali ka noqdo, maadaama anaga qur'aan badan iyo maxaa la ii sheegan aan haysano, maxaa la tafsiir Ibn Katiir iyo maxaa la Muslim iyo Saxiix Bukhaari iyo buwaag badana ii yaalo oo islaamig ah. Marka waxaan rabaa marka insha Allah inaan la qaybsado saan u sameynayo. Okay, so let's go. Okay, asalaamu calaykum, idinku soo noqda walaalahay. So waxaan rabay inaan idinla qaybsado kaleeto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana qur'aan ah, qur'aanka waxa buwaagta dhulka yaala qur'aanka kariimka maa qur'aanka meel kale ii yaala, so kulli marka dhulka maana dhigin, so meeshan saarsaaraya insha Allah. Maxaa la dhahaa ii sheegana de videoga cusubna hadda guriga waa ii dhamaada hooshiisa insha Allah. Waxaan rabaa wiiga inaan idiin soo geliyo gurigii dhan soo u wada ekaaday. Maxaa la insha Allah sa idin tuso buwaagta waan kalaba bedelay, yani maalinba waxbaan ka bedelaa, maalin waxbaan ku daraa, maalin waxbaan ka dhimaa. Bookshelfka always waa iska dhib badan yahay. So waxaan raadinaya inaan mataqaana aan ka dhigo indhihii xataa wax u roon, ma fahmaysa, on just buwaag kaliya aysan ahayn. So sharxaad yarna waan saaray, waad arki doontaan insha Allah biidmillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa videogan ka faa'iidaysataan. Gabadhii rabta inay mataqaanaa bookshelf haysato buwaag badan u yaalo, ya waa ka fiirsan kartaa, wixii adiga ku anfaca ka qaadan kartaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka videogana haddaa ka heshaan, waxaan jeclaan lahaa inaad insha Allah like and share noo sameysaan, nagu soo birta haddaa nagu cusubtiin. Yes, haddaa gabar nagu cusubtiin, insha Allah familkeena kasoo mid noqda Xaasi Hooyo, batoonka gaduudka dhab ku siiya insha Allah, subscribe-ka noo saaraysaa, videoyaasheeda cusub markii aan soo dhigaba hore oga heshid haddii Ilaahay raalli ka noqdo, lagaaga horumarin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ahay waxaan sameeyaa videoyaasha guryaha, guri nadiifinta, cunto karinta, wax kasta hooyo Soomaaliyeed ku saabsan walaalahay. So insha Allah biidmillahi alkariim, haddaa nagu cusubtahay subscribe-ka noo saar, nagu soo biiran. Welcome, welcome, welcome aan ku leeyahay. Dadkii horeetana haddaa kamid tahay walaalahay, waxaan idin ilaa soo noqda, welcome back insha Allah. Maamacayni sii videoga hadda codka waa idinka qaadaya haddii Ilaah yiraahdo, raalli ka noqdo.
So ilaa hadda waxaana qabtay armaajada intaana sameeyey. Haddaa ujeedaa, intaan kore baan sameeyey, kaasna intaana sameeyey. So buwaagta weli waa ay dhiman yihiin, haddaa ujeedaan. Geedka aan maalinta aan soo gadanay meeshaasaan soo dhigay. So let me just pull it out a little bit. So there you go. So weli hoosta waxaa ii dhiman. Inta waxaan dhigay dictionary-yaasha waaye, waa German iyo German dictionary, qaamuuska Jarmalka weeye, af Soomaaliya saasaa lagu dhahaa. Okay, so kuraasaan dalbaday, laba xaba ay imaatay, xabadaana dalbaday, so xabad inaa celiyo waay, hadda imaadeen. So dhinacaana muraayadda inaa iga aragtaan diidaya. Dhinacaana saanaan ka dhigay hadeertan. Okay, so kow ma jiro, laba ma jirto, fari kama qodna faanoole. Buwaagtan way dhiman tahay, buwaag kalena meelaha way kasoo wada baxayaan, kuwana way dhiman yihiin. Guriga isu dhex yaala ujeedaan, soo maa? Buwaagtan way ii yaalan. So hawshaana ii taala. Marka waxaan rabaa inaan waxaan kala habeeyo haddii Ilaahay raali ka noqdaan, then waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Hey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo laabtay. Oh my goodness, waqti ay igu qaadatay, you guys, waqti dheer ay igu qaadatay. And so far intaana sameeyey wax badan waa ka bedeli doonaa, wax badan oo kuwasu gelin doonaa, Allahu aclam. So this as much as hadda aan sameeyey, intaana sameeyey waa idin sheegay. Labadan kuraas mid baan celinaya insha Allah. So shelfka ugu horeeya ayaan tusayaa, kan waaye insha Allah. So waxaan ka dhigay, waxaan u baahanahay inaan meelo baneeyo, mifahant? So xaggaas u tagay, kan hoostan inaan buuxiyo buugta ku qasbanahay, because waa book series is wato, marka ma kala jejeri kara zaaid, ma fahanteen? So xaggana mid baan decoration aan dhigay, haddana inta decoration aan dhigay, haddana maxaan lahaa isheegan, inta waaba baneeyay, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaa xoogaa yar, mataqaanaa, boog shelfka uu aada u buuxsamin, maxaa la isha, xoogaa yar space yar inaan sii siiyo, ma fahanteen? Okay, dhinacan awal waxaan ugu talagalay decorationadeeda, special saddexda qaanada ugu horeyso, sharxaadeedaan ka hadlaya, sharxaadeeda ugu talagalay. So boolkaasaan dhigay xagga dahabka, maadaama fadhigayga cadaan iyo grey iyo dahab uu yahay, ma fahanteen, iyo xoogaa qalin ah, so isku jiraan. So baaquligaasaan xagga dhigay, intana shuunkanaan saaray, intana saacadaasaan saaray, intana box yaraan saaray oo waxyaabo waraaqada igu, waxyaabo oo igu jiraan, waxaa igu jiro waxyaabo wax lagu qorqoray iyo waxyaabahaas oo dhan, maadaama aan dhiganayo meesha wax lagu qorto. Crownka ayaan dhaxays idin sheegaa meeshaan rabay inaan dhigano. Waan dhigay. Buugaan rabay inaan kor saaro, maadaama buug aan waayay, waxaan kor saaray, maxaa la sheegana, boxkaas. Buwaagtan saana usii jeediyo. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa qaarna soo jeediyo, qaarna sii jeediyo. Marka leenkan waxaan rabaa inuu buwaagta aada iigu yaraado, buwaag badan uu rabay, ma fahanteen? So hadda cadeys unbaad ujeedaan, soo maha? Yeah, buwaagtan waxaa buwaag aan aqaano oo xaajiga soo akhristay, laakiin waa old books. Ma rabo inaan tuuro, ma rabo inaan mataqaana qof siiyo, soo meeshaan gashtay, ma fahanteen? Dhinacana laakiin weli waa isku haystaa waxyaaba badan, because buwaagteediya aada u badan. Buwaagta anima iskale, run ahaanta xaajiga iskale. And so maxaa la sheegana, aaday u badan yihiin, waana mataqaanaa waa dee qualitygooda cayaayaar maaha. Waa Ibni Kathiir, waa Muslim, waa Saxiixa Muslim, waa Saxiixa Bukhaari, asxaabta qasidooda, oh no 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 no, Qur-aanka fasiraadiisa, waxaasoo dhan aa ku jiro. Marka iyo dee korkaasoo dhan ujeedaan waa wada Qur-aan. Kan yarka shelfkaas dhexda ku jirana, mataqaanaa, kaasna waa Qur-aan. Okay, kaasna waa Qur-aan. So Qur-aan alxamdulilah, buug la-aanna ma hayso, saad ujeedaan. Laakiin yeah guys, isoo sheega insha Allah waxaa ka tirahdaan markay dhamaatana waa intusayaa. So waxaan itusayaa britole xaajiga hadda shaqo ku maqan. Beri wuxuu sameynaya armaajooyinka albaabadooda markii lagu xiran waa intusaya si usoo baxdo. Okay, walaalayahay, markaa saas arkayna. Asalaamu calaykum. Oh yeah guys, waxaan idinka iloobay geedkana, idinka iloobay, mogtahay qof walbuu ila yaabay alaanta geedku wataa maanta intusay, soo maaha? Ii sheegana intusay hoolkan kusoo sameynaya meeshaan ugu talagalay waxay tahay saan, mafahmaysaa? Saanaa ugu talagalay. Kabish, oh, love it, yeah, masha Allah, saasaan ugu talagalay. Okay guys, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.